Suldaanka guud ee beesha Ciise ee degan Somaliland, Suldaan Ilyaas Xasan Axmed, ayaa baaq u diray shacabka Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyada ay ku soo caanamaaleen. Islamarkaana waxa uu suldaanku tacsi tiiraanyala u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku naf waayey rabshadihii ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaana suldaanku arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Baaq waxa aan u dirayaa bulshaweynta Somaliland ku nool. Waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo. Nabaddu waa ta aan ku nool lahay, waa ta qofka Saaxil ka imanaya aw ku imanayo Sanaag, ka Sanaag ka imanayana aw Selel ku imanayo. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland, dib haynoo celinina. Wixii dalkeenna soo maray waad ogtihiin. Waxaan idin leeyahay nabadda ha la ilaaliyo.
Sidoo kale suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xisbiyada qaranka u soo jeediyey inay taageerayaashooda ka ilaaliyaan waxyaabaha lidiga ku ammaanka dalka, taasoo keeni kartay khalkhal ku yimaado nabadgelyada dalka.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa oo kale saddexda xisbi qaran inay la hadlaan teegaarahooga, shacabkii teegaaraya inay la hadlaan oo ay ku dhiirigeliyaan nabadda si ay u ilaaliyaan iyo amniga. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa bisha 11aad 16-keegii dadkii geeriyooday ee hiladoodii. Waxaan leeyahay samir iyo iibaan Ilaahay idiga siiyo. Meesha dhexe waxa aan baaq idiigu dirayaa, dhulka Somaliland waan wada leenahay, idinka oo keliya malihidina. In aad iniguna aad dhibta ka ilaalisaan, aad rabshadda ka ilaalisaan, waan idin garab taagannahay annaguna oo inima ogolin inaad dhib keentaan. Waxaa kale oon beesha dhexe faraya salaadiinta iyo cuqaasha Somaliland ku nool. Waxa ay salaadiin ku yihiin ay cuqaal ku yihiin waa nabad. Walle haddii nabadi ayna jirin inuu nina suldaan noqonin, nina cuqaal awna noqonin. In nabadda la wada garab joogsado oo laysgarab istaago oo wixii dhib soo wada la qabto, taasaan idin faraya.
Si kastaba ahaatee, hadalka suldaanka ayaa waxa uu imanayaa xilli Komishanka Qaranka Somaliland aanu ku dhawaaqin wax natiijo ah oo sheegaya xisbiga ay guushu ku raacday doorashadii dhowaan ka qabsoontay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Balse qaar ka mida taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa meelo ka mida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka dhigay mudaharaado ay ku saluugayaan qaar ka mida goobaha codaynta oo ay ku sheegeen inay wax isdabamarini ka jirtay, xilli weli cidda hoggaanka dalkan u qabanaysa aanan la shaacin. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, Xariirad.